Asalaamu calaykum. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmay ama isoo wajahay wax caajis la dhaho, yacni inaan noqday qof caajis ah, heer aan kadib dhaco xilligii waxbarasho la aadayay, heer aan kadib dhaco timekii shaqo la aadayay, yacni wax waliba aan dib u dhigto, mawaadiic aan arkayo ama topics ii diyaarsan aan iska indhatiro ama aan joojiyo, aan isdhaho hadda waad caajisan tahay, hadhow baad qaban, fahmaysaa? Yacni markaan kusoo koobo, caajiska ayaan kaalinta koowaad ka geli rabayba, 98 marks ayaan keenay. Yacni waxaan is arkayba anigoo usii socdo meel aan kasoo noqod lahayn, laakiin hadda waxaan isleeyahay 90% ayaad ka maraysaa, hoosood uga deganaysaa. Haddaba markii oo yacni aan is arkay inaan u socdo meel aan kasoo noqod lahayn, ayaa waxaan sameeyey baaritaan oo natiijada iga soo baxdayna labada maalin ee u dambeysay aad tijaabiyey, oo ah xoogaha ila muuqatay wax macquula oo shaqaynaya, yacni wax aan uga bixi karno anigii dadkii lamid ah caajiska. Ha waa laga yaabaa inaad raadinaysid qaabka aad caajiska uga bixi lahayd. Haddaba 8 qodob ayaan halkan kaaga soo gudbin doonaa oo ah kuwa aan yacni baaritaan aan kusoo helay oo aan soo tijaabiyey, iyo qodobo kale laba ama saddex oo ugu muhiimsan oo aan ahaan tijaabadeeda aan ku arkay, oo yacni waxyaabaha aan soo baaray aan ahayn oo ka hortegi karaan isleeyahay nolosha caajiska. Haddaba kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Okay, inkastoo aan sababaha caajisnimada ay inta badan inaga qarsoon yihiin, cawaaqib xumadooda ama natiijada laga dhaxlo yacni waa mid aada u cad. Caajisnimadu waxay qofka ka saartaa xamaasadiisa iyo tamartiisa. Natiijo ahaan, qofku wuxuu lumiyaa dhammaan fursadaha, wuxuuna ugu dambeyntii noqdaa mid niyad jabsan oo yacni aaba rabin inuu wax qabsado. Wax ugu xunna dee waa inuu joojiyo aaminaada naftiisa, yacni inuu aamino naftiisa inuu wax qaban karo, waayo waxaa ka dhaadhacsanba inuu caajisan yahay, caajis weli inuu yahay. Haddaba yacni horta haddii aanad aqoonin meeshuu cadowgaagu kaa jiro ama wax ciladaadu ay tahay, way adkaanaysaa inaad guuleysato, yacni inaad ka guuleysato waxaas, maadaama wixiiba aanad aqoonin iyo dhinaca aad ka marto. Haddii aad rabto marka inaad ogaato sida loo joojiyo caajisnimada, waxaa u baahan tahay inaad fahamto sababta aad ugu dhaqanto caajis, kadibna aad ka badiso waxa gudahaaga ah oona ah inaad iska dhaadhicisay inaad caajisan tahay. Haddaba tallaabada koowaad, ogsoonowba inaadan caajis ahayn aslan. Yacni naftaada u sheeg inaadan caajis ahayn, maba tihidba, yacni wax caajisan ma tihidba, qof caajisoolaa maba tihidba. Waxaa jira wax kale oo ka socda dareenkaaga ama yacni aad iska dhaadhicisay oo kaa dhigaya inaad noqoto mid caajis ah. Yacni in keliya aad u dhaqantay si gaara, aad u dhaqmaysay si ka duwan sidii normalka ahayd, oo laakiin aanay caajis ahayn. Inkastoo aanay jirin yacni wax kasii fogaan kara runta, haddana taas u sheeg naftaada, yacni inay wax adag ku haayo ama inaadan caajisoolo ahayn, fahmaysaa? Waayo dabeecadaha soo noqnoqda waxay abuuraan caadooyin, caadooyinkuna waxay go'aamiyaan xaaladda nolosheena, laakiin ma qeexaan cidda aan nahay. Faylasuuf la dhihi jiray Fowel Buxton wuxuu yiri caajisnimadu dadku way ku kortaa. Waxay ka bilaabataa, buu yiri, fiilo yar oo dhuudhuuban, waxayna ku dhammaataa silsilad bir ah oo weyn. Haddaba waxaad meesha yani meeshaas waxaa ka garanaynaa ama kelmadaas in marka hore si caadiya oo yar yani qofka ay uga soo bilaabato, kadibna ay ku korto hadduuna iska qabanin oo ay ula noqoto dee wax isaga dabeecadiisa ah oo iska dhaadhiciyo, ama sida dadka ay dhahaan hebel waa caajisoole oo kale, in naftiisana ay ka dhaadhacsan tahay inuu caajisoole yahay. Sidaas darteed uu caajiskii inta fiiladii yaryareed uga gudbay uu u noqday silsilad weyn oo culays badan, fahmaysa? Taas haddii aad iska dhaadhiciso oo qodobka ugu horeeyay ah inaadan caajis ahayn. Haddaba haddii aanad caajis ahayn, xaggee ka timaadaa caajisnimada? Yacni intay kaaga timid? Naftaadii waaba ka dhaadhicisay already inaadan caajisoole ahayn. Caajiska intuu kaaga yimid haddaba? Maba tiida caajisoole. Tallaabada labaad marka, baro caajiska wuxuu yahay, yacni dhinaca ay kaaga timid caajisnimada baro. Ma isweydiisaa maxay tahay sababta aan caajiska u ahay? Markaad baranayso sida loo joojiyo caajisnimada, waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa aad yacni adiga kaasoo horjeedo ama kaa dhigaya inaad ahaato mid caajis ah. Faylasuuf kale wuxuu yidhi caajisnimadu yacni ama caajiska waa dhaleecayn loo isticmaalo dhanka xukun dabeecadeed. Runtii taasi waxba kama caawinayso inaad fahamto sababta qof uuna u daalin, yacni waxa uu doonaya inuu sameeyo qofku inuuna ka daalin. Haddaba faylasuufkaas oo lagu magacaabo Miller wuxuu aaminsan yahay inay jiraan dhowr qodob ee ugu waaweyn ee caajisnimada, yacni qofka caajiska uu keeni karto. Kow, cabsida fashilka, yacni inuu qofka ka cabsado inuu fashilmo. Tan labaad, cabsida guusha. Isleedahay qof baa ka cabsanaya inuu guuleysto? Haa, Way jiraan dad ka cabsada guusha, yacni oo aaminsan inaanay u qalmin guushaas, inaanay u qalmin inay faraxsanaadaan, inaanay u qalmin inay xor ahaadaan. Yacni dad noocaasi oo kale ay ka dhaadhacsan tahay baa jira in yacni wax oo ma fahmaysaa wax a ku qiyaas malan tusaale ahaan. Laakiin yaraanta oo kale, caruurnimada, caruurta waxaa jiro yaryar oo sometimes markii dhar cusub oo kale loo soo iibiyo ka baqayo inuu banaanka la aado, isagoo isleh yani dharkan cusub keliga aad qabtid, in wax ka duwan dadkan ay iyagu wataan oo ka cabsanayo. Waa dadkaas oo kale, yani dadka guusha ka cabsada, yacni heer uu qofku aanu ku dareemin guuldarada, yacni markuu guul daraysto ama wax uu ku fashilmo oo kale aanu waxba kasoo qaadin, sababtoo ah kamaba dhaadhacsanaba inuu guul u qalmo ama uu guuleysan karo. Wuxuu isleeyahay just bas inta waa u qalintay ama waa wax iska dabeecadaada ah, is fine. Qodobka saddexaad, qofka inuu yacni waxyaabaha uu sameynayo uu ceeb u arko ama uu isdhaho waxan amay ceeb kugu yihiin amay dadka si kale ay ku arkaan, ceeb uu ka cabsado de inuu ceeboobo haddii wax cusub uu la yimaado oo kale amay yacni wax saas ah, iyo qodobo kale oo aada u badan, yacni oo ay ka mid tahay qofka inuu niyad jabo, inuu yacni uu ka cabsado inay dadka waxyaabaha uu sameynayo oo kale ay kula colaadi karaan. Qodobka xiga, waxaa jira dad badan oo aaminsan wixii ay qorshaysteen ama ay rabeen inay sameeyaan maalinkaas, haddii maalinkaasi wixii aanay sameynin, yacni uu u arkayo qofkan inuu fashilmay, aslanba inuu ku fashilmay waxaas inuu qabto, oo meeshaasina uu kasoo wajaho niyadjab. Haddaba maxaa keenaya iyaga? Inkastoo ay jiraan sababo badan, waxaa inta badan la yidhaahdaa sababtu waa qiimahoodaba inay ku qeexaan wax soo saarkoodii maalintaas. Taasaa ka dhigi karta in qofka maalintaasi waxaas hadduuna qabanin uu fashil dareemo. Isla dadkaas waxaa ka dhaadhacsan maskaxdooda ay ka dhaadhicisay in qofku uu u baahan yahay nasiinyo. Hadduu wax yar uu qabto inuu u baahan yahay nasiinyo, cabaar markuu jiifo oo kale inuu isdhaho no, still nasiina usii baahan tahay, yacni wax yar sii jiif, hadhow baad qaban waxaas, hadhow baad samayn iyo wax lamid ah. Faylasuuf kale oo lagu magacaabo Alan Cohen wuxuu yidhi: shaqada waxaa ku jira wanaag, nasashadana waxaa ku jira wanaag, isticmaal labadaba, midbaha ilaabin. Yacni shaqadaadina waxa kugu jirto wanaag, inaad nasatana waxaa ku jirto wanaag. Marka labadoodaba isla wad adi, midbaha ka tegin oo kale. Haddiiba yacni ay kaa dhigayso inaad nasiino badan u baahan tahay mid caajis ah, marka hore ha kaa dhaadhacdo, niyadaada geli in labadaba aad u baahan tahay. Qodobka xiga ee u dambeeya, niyad jabka iyo walaac, yacni qofka inuu dareemo inuu niyad jabsan yahay. Inta badan niyad jabka waxaa lagu qaldaa ama yacni oo loo maleeyaa caajisnimo ama xiiso la'aan. Qofkan isagoo niyad jabsan, niyad jabka iyo horta caajiska waa wax isku dhow, isku agdhow. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkan inuu wax uu xiiseyn jiray uu ka niyad jabo, markuu niyad jabo kadib ay imaato inuu ka caajiso, fahmaysaa? Oo waxaan already wuuba ka niyad jabay, soomaa niyad uma hayo, soo wuu ka caajisaya inuu sameeyo, maba raboba. Marka haddii aad dareento marka inaad niyad jabsan tahay ama aad welwelsan tahay, ceeb male inaad caawinaad raadsato. Waxaa jiro meelo badan oo yacni kaa caawinaya inaadan niyad jabsanaanin, ama ugu yaraan yacni dad oo kale ayaa jiro oo qofka ka dhiirigelinaya waxyaabahu uu ka niyad jabsan yahay. Intaasaad raadinaysaa ama buugaag ayaad akhrinaysaa, khalaas, saas ugu takhallustay. Intaas iyo qodobo kale oo badan ayaa jira oo yacni faylasuufkaasi ay ka dhaadhacsan tahay inay caajiska keenaan. Tallaabadeena xigta ee saddexaad, tallaabada labaada ku daahnay sababtoo ah qaybo kale inoogu kala baxday. Haddaba tallaabada saddexaad, marka aad aqoonsato sababaha iyo calaamadaha caajisnimada, waa markii aad ka shaqayn lahayd maskaxdaada. Habka ugu wanaagsan ee lagu bilaabo waa inaad isweydiiso. Waad ogaatay inaadan caajis ahayn, waad soo ogaatay waxa caajiska keena. Maadaama aan labadii aan ogaaday, sideen ugu soo kabtaa oon ugu shaqaysiiyaa maskaxdeyda? Fahmaysaa inaad isweydiiso sida nolosha ahaan doonto 1 sano, 2 sano, 5 sano iyo 10 sano haddaanan isbeddel samaynin. Yacni nolosha isla sidii ayay ahaanaysaa. Haddii aadan isbedelin, waxba isma bedelaan. Tani waxay noqon kartaa marka su'aal. Waxaa laga yaabaa inaad garwaaqsato ama aad ogaato inaad weligaa gaari doonin yoolkaaga ama aadan abuuri doonin yacni cilaaqaadka aad nolosha ka rabto. Si kastaba ha noqotee, haddii aad rabto inaad joojiso caajisnimada, su'aasha waxay kaa caawin kartaa marka inaad caddayso baahida isbeddelka. Waxay kaa caawin kartaa abuurista dareen degdeg ah si aad naftaada u hagaajiso. Fahmaysaa? Ha ilaabin marka inaad weydiiso. Haddaba faylasuuf kale wuxuu yiri oo lagu magacaabo Marshall: wixii aan halkan ka helo yacni kuma helayo halkaas. Taas macnaheeda waxay tahay waxaa laga yaabaa fursadda ama wax aan hadda haysto Inaanan hadhow sii haysan. Waxaa laga yaabaa meesha aan hadda ku suganahay waxa ka helayo in hadhow meel kale markaa tago aanan ka helin. Taas macnaheeda waxay tahay in hadda aad samayso wax aad rabtid inaad samaysid, in hadda aad raadiso wax aad rabtid inaad hesho, in hadda aad bilowdo wax aad rabtid inaad ku guuleysato. Fahmaysaa? Marka markii aad yacni ha ka cabsanin su-aalahaas waxa kaaga soo bixi doono jawaabahooda, keliyata inaad fahamtid meesha aad wax ka bilaabaysid, sidii aad isbedel u raadin lahayd iyo sidii maaragtay aad maadaama aad ogaatay waxyaabaha caqalad kugu ah inaad meeshaadii haddana aan sii joogin, wixii aad fahamtay aad yacni mirahooda aad raadiso, aad natiijadoodii sidaad kusoo saari lahayd aad raadiso. Haddaba tallaabada afaraad, ku xirnow dhiirigelintaada gudaha ah. Yacni qof kale dhiirigelintiisa waxa ka horeyso taada mar walba. Haddii aad aqoonsatay waxa aadan doonaynin inay dhacaan, waa waqtigii yacni aad go'aamin lahayd nooca nolosha aad rabto. Isla fahmaynaa? Qodobadan waxaa laga yaabaa inaad iska kaya wareeraan, laakiin isku day sida ugu yacni ugu mudan inaad u fahamto. Haddii aad rabto inaad noqoto maamulahaaga, yacni maamulaha shakhsiyadaada, aad rabto inaad yacni aad u safarto dhankii iyo riyadaada, aad hal abuur yeelato, xitaa waxaad samayn kartaa guddi aragti oo isla naftaada ah. Abuur aragtida ugu weyn ee suurtagalka ah noloshaada, sababtoo ah waxaad noqonaysaa waxaad aaminsan tahay. Horta hal mid ha kaa dhaadhacdo: qofku mar walba wuxuu ahaanayaa waxa uu aamino. Haddii aad aaminsan tahay inaad heer sare gaarayso, waad gaaraysaa. Haddii aad aaminsan tahay inaad caajisoolo tahay, waad ahaanaysaa. Haddii aad aaminsan tahay yacni inaadan waxaasi awoodin ama aadan qaban karin, ma awoodid, ma qaban kartid. Marka qofka wuxuu ahaanayaa mar walba wixii uu isaga aaminsan yahay inuu yahay. Tallaabada shanaad, qaado mas-uuliyaddaada. Halkan marka ay marayso, waa in aad u fahamto meesha aad joogto, meesha aad rabtid inaad joogtid. Ka hor intaadan bilaabin ka shaqaynta nolosha aad rabto, waxaad u baahan tahay inaad dib u wareegto maamulka noloshaada si aad u xasuusato sida karti aad u yeelan karto. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, qodobkan markuu inta marayo aa idinka soo dhexgalo, waxaa laga yaabaa qofkan yacni dabeecad uuna isagu u dhalan oona uuna lahayn inuu iska dhaadhiciyo inuu yahay. Taas anigaa isku arkay, yacni uma dhalan marka hore qof caajis caajis iyo waxaasa, balse waxay ahayd waxaan aniga iska dhaadhiciyey. Haddaba sidee u samayn kartaa tan? Way fududahay. Qaado mas-uuliyadaada mustaqbalkaaga. Horta qofka wuxuu hore u socod iyo xoriyad iyo uu dareemayaa isku filnaansho, mataqaanaa, markuu mas-uuliyadiisa uu isaga dhabarka u dhigto oo aanan qofna wax ka sugin, qofna aan dhiirigelin ka sugin, qofna aan ka sugin inuu maaragtay uu wax u sheego. Inuu yaraanteeni oo kale xitaa hurdada kama soo kici jirin subaxdii ilaana laga soo kiciyo, fahmaysaa? Marka taasi waa inaad kasoo gudubtaa noloshaas, waa inaad ka gudubtaa in qof uu wax kuu sheego, waa inaad ka gudubtaa in noloshaadii qof kale uu maamulo, waa inaad waxyaabahaas oo dhan si aad u dareento hore u socod iyo xoriyad, waa in mas-uuliyadda naftaada aad adiga qaadato, fahmaysaa? Aad mustaqbalkaaga Ilaahay ka sokow dusha u dhigato. Dhib ma laha meesha aad joogto, sida ay noloshaadu tahay ama sida xun ee lagugu dhaqmay wejigaagii hore, waa noloshaada waxaas. Yacni waxaas waa soo martay noloshaada hore ee ahayd waxaas. Marka adigaa mas-uulka ah inaad hagaajiso. Faylasuuf kale wuxuu yiri: "Aniga ma ihi mid ka soo baxay duruufahayga, waxaan ahay mid ka mid ah go'aamadayda. Aniga waxaan ka mid ahay go'aamadayda ee kama mid ihi duruufahayga." Wuxuu aaminsan yahay faylasuufkaas in duruufihiisa ay banaanka ka yihiin, yani waxaasi wax uuna isaga yani oo go'aamiyey ma ahayn, wax isaga uu maaragtay sababtooda lahaa ma ahayn. Isaga wuxuu yahay go'aankiisa waxyaabaha isaga sababtu ah ama ka dhigi kara nooc uu yahay. Wuxuu aaminsan yahay in go'aamadiisa ay yihiin. Haddaba tallaabada lixaad, samey qorshe howleed. Yacni tan mar walba oo qodob hagaajin way ku jirtaa qorshe, yacni qorshe la-aan waxba ma hagaagaan, mar walba qorshahu wuuna daba socdaa. Haddaba qorshe howlood sameyso. Waxaa jira siyaabo badan oo kala duwan oo lagu joojin karo caajisnimada. Marka waxaad u baahan tahay inaad sameyso khariirad wado si aad ugu socoto nolosha aad rabto, yacni xariiqin oo kale inaad samaysato si aad u ogaato waxaad u baahan tahay inaad sameyso, yacni oo aad ka heli karto dhiirigelin dadka aad kaga duwanaato. Maxay sameeyaan si ay u guuleystaan? Ku bilow waxyar, waxyaabo fudfudud. Midaana waa tijaabiyey. Subaxdaadii aad ku bilowdo wax adag, waxaa laga yaabaa maalintaas inay caajisnimo kaaga dhamaato. Laakiin haddii waxyaabaha yaryar aad ka bilowdo oo aad inyar inyar yacni aad usii weyneyso, midba midka kasii xoogaha ka weyn aad ku xijiso, waxa sida la rabay ama isku dheelitirnaan ah inay kugu socdaan. Marka abuurto yacni qorshe howleed, diiradda saar inaad si joogto ah yacni tallaabo u qaado, si joogtaa isku xiga inaad tallaabo u qaado.
Qoraa kale oo caan ah oo isagana faylasuuf ah wuxuu aaminsan yahay waxqabad la-aanta waxay dhalisaa shaki iyo cabsi. Yacni ficilka qofka wuxa uu ku dhaliyaa kalsooni iyo geesnimo. Haddii aad rabto inaad cabsida ka guuleysato, guriga ha fadhiisan oo ha ku fikirin, yacni oo ka bax, mashquul isgeli. Taasna waa arkay, maalmahaagii aanad waxba qabanin oo aad guriga joogto ama aad waxba sameynin ayay ugu caajis badan yihiin. Maalmihii aad yacni howl qabato ama aad banaanka baxdo ama ugu yaraan wax un aad samayso, wallahi waad ka firfircooni badan tahay maalintii aanad waxba qaban. Nasiiyada meesha aad ka malayso in aad waxba sameynin, caajiska meeshaas ka yimaadaa. Tusaale ahaan, maalintii aad guriga un joogto oo aad meel aadin, wallahi waad ka daal badan tahay. Habeenkiina ma seexan kartid hurdo fiican, maba kaa soo dhacayso. Adigoo dhan waad jajabsan tahay, korkaa ku xanuunaya, qoorta maa ku xanuunaysa, muruq maa ku galay, ma kala saari kartid. Fahmaysaa? Marka inaad wax qabato oo tilaabooyin yaryar iyo wixii aad qorshaysatay aad sidooda ku wado isku day. Tallaabada toddobaad, naftaada u naxariiso. Meeshii maanta oo dhan aan ku lahayn waxaan qabo, waxaan qabo, hadda waxay soo gaartay naxariista naftaada. Haddii aad rabto inaad barato sida loo joojiyo caajisnimada, waa inaad ku dhaqantaa naxariista. Qodob ay ka tahay yacni oo aad ku joojin karto inaad caajis ahaato. Haddaba taas macnaheedu waa haddii aad qalad samayso, waqti meel yacni aadan rabin uu kaaga lumo ama aad qaban weyso, dee wixii ha iscanaanan yacni oo ha iskaraacin oo fahmaysaa. Aniga hadda waxaan ahay, qodobadan ka hor waxaan ahay, haddii wax qalada maalintii ay iga dhacaan ama wixii aan samaynin, intaa miraayad istaago ayaan iscanaantaa, yacni anigoo naftayda eedaya ama leh wax oo qurun ah baa tahay, wixii aad qorshe yar oo aad adiga uun aad samaysatay ayaad wadi weyday, ayaa naftayda ku eedeynaya, anigoona yacni ka cararayo inay dhankaasi ay iga soo gasho daciifnimo. Haddaba taasa sameyn isla hadalka xun ama inaad naftaada yacni aad garaacis aad ku bilowdo, wuxuu keliya uu quudin doonaa mataqaana shucuurta kaa dhigaysa caajisnimo. Taas waxay ka dhigan tahayba yacni adigaaba waraabiyeyba caajiskii, adigaa dib isugu soo kiciyey. Waxaad iska dhaadhicisay naftaadii, canaan la dul dhacday, kadib waxaad isdhahday khalaas, wax aad qaban kartid ma jirta. Maskaxdaada isla markii fariin ahaan kugu soo diraysaa, adna waa seexanaysaa. Dhib ma lahan haddii aad hal maalin dhowr milyan xitaa dhowr jeer aad ku fashilantay, cashar baa kuu siyaaday, waxna kama qaban kartid, waqtigaas wuu tegay. Marka laga reebo inaad wax ka barato, inaad wax ka barato ma ahane way ku dhaaftay, taas ma soo laabanayso. Waxaa laga yaabaa taas inay kusii dhiirigeliso oo hadhow ay kaaga fududaato sidii markii hore aad u rabtay inaad u samayso, yacni meel ka fudud aad ka qabato. Haddaba ku celceli inaad qiimayso naftaada. Ilaa aad naftaada qiimayso ama aad u raaxayso naftaadii ama aad u naxariisato, waqtigaaga ma qiimeynayso. Ilaa aad waqtigaaga qiimayso, waxqabad ma qiimeynaysid. Marka way isku xiran yihiin inaad naftaada ixtiraamto, inaad waqtigaaga yacni aad fahmaysaa. Haddaba qodobkeeni sideedaad ee u dambeeya, la soco dhaqankaaga. Inaad barato dhaqankaaga. Haddii yacni aad waxyaabaha ku celcelin aad ku fahmi karto, ku baran karto, ku qaban karto, haddii wax weyn aad hal mar qaban karto, yacni inaad barato dhaqankaaga. Mararka qaar waxaa jirto in qofka naftiisa ay barasho uga baahato. Inaad barato naftaada oo kale waxaa laga wadaa in aad la socoto ama aad barato yacni hab dhaqankaaga. Tusaale ahaan, qof baa laga yaabaa in wax uu niyadjabka ka qaadayo ay tahay wax weyn oo hal mar ku fashilmay. Dadka qaarna waxay niyadjabka u keenaa waxyaabaha yaryar ee isku xigxiga oo yacni wax fudud ah. Si kastaba ha ahaatee, marka la isku dayo in la sameeyo isbeddel yar oo joogto ah, way adag tahay in aan ku cabirno ficiladeena maskaxdeena oo keliya. Waxaa laga yaabaa inaan dareenno inaan u shaqeyno maalmaha koowaad si cajiib ah, oo laakiin laga yaabo inaan joogteyn weyno, maalin labaad aan ku dari weyno, maalin saddexaad, maalin waxeenu ay noqdaan wax aan joogto lahayn oo xamaasadeena hal maalin keliya ay ku ekaato, yacni wixii ka dambeeyana haddana meesheenii hore aa ku laaban. Marka inaad la socoto wax kuu qabsoomay oo kale, waxaa jirto meelo badan aad kula socon karto dhaqankaaga, ama inaad qof saaxiib aad u sheegto oo yacni la socdo horumarkaaga, ama in application ku haga aad samaysato oo aad yacni aad kula soconayso wixii aad qabatay oo aad dhaqankaaga oo dhan dee aad ku kontarooshid, ama haddii uu buug kugu qoran yahay jadwalkaagii aad tiggaraysato. Xasuusnow, yacni ma xakamayn kartid horumarkaaga, waxaad xakamayn kartaa oo keliya dhaqankaaga. Marka ha ka walwalin yacni horumarkaaga, taasi way dhici doontaa haddii sida aad wax u qorshaysatay ama inay ku fiican tahay aad u aragtid. Intaas haddaad ku dhaqanto, horumarka isagaa iska imaanaya. Horumarku wax aan anaga go'aamin karno oo masti waa inaan gaarno aan dhahayna maahan, laakiin weygii ama wadadii aan ku tagi lahayn haddii aan marno waa ka daahi karnaa un maahane, laazim waa tegayna. Haddaba haddii aan soo koobno, haddii aad dareemayso caajisnimo ama aad isku arkaysa yacni shaqsi caajisan, dee waa kuu sheegay, aslanba ma tihid qof caajisoolaa, adigaa iska dhaadhiciyey, waana wax caadiya oo laga gudbi karo. Haddii.
Aadna caajisnimo u tahay, calaamadaha aad ogaatid, aad aqoonsato runtii wax kaa dhigaya inaad caajis tahay. Haddii aad isweydiiso ama aad baarto sida ay noloshu ahaan doonto haddii aanad naftaada hormarin, aad caajiskaasi aad iska dhaadhicisay aanad iska qaadin, aad yacni go'aansanin in ay yacni noloshaadu noqoto mid dhiirigashan, yacni aadan go'aankeeda u qaadan sida ay ahaan doonto noloshaada, oo aadan naftaadii xoojinin adiga oo yacni qaadaya mas'uuliyadaada, xaaladaada, ama aad mustaqbalkaagii Ilaahay ka sokow aadan dhabarka u dhigan, aadan samaysanin qorshe howleed yacni kaa caawinaya inaad abuurato nolosha aad rabto, oo yacni step by step aadan ugu soconin, oo aadan yacni aad u naxariisan naftaada, oo aadan yacni la soconin dhaqankaaga, oodan diiradda saarin, kama gudbaysid caajisnimadaas. Haddaba waa inaad marka sii ogaatid in caajisnimadu yacni aanay ahayn wax si deg deg ah aad isla maalinimo aad ku joojin kartid. Waa wax u baahan yacni ku celcelin joogto ah oo maalinla ah, oo yacni aad wax diiradda saarto guulaha wixii aad maanta qabato, yacni in yar in yar ayaad uga soo kabanaysaa. Haddaba si kasta ha ahaatee, caajisnimadu waxay u muuqan kartaa mid soo jiidasho leh. Yacni waxaa laga yaabaa caajisnimada inaad u aragto markii aad sii jiifto ama caajis tahay inaad ku raaxaysanayso ama aad u arkayso wax soo jiidasho leh inay tahay, laakiin hadda isla yacni kaama soo dahaysoba cawaaqibteeda, isla maalinimadaas aad arkaysaa. Haddaba intaas aan baaritaan iyo aan ku keenay raadin markii laga soo gudbo, waxaa jirto mid kale oo yacni aan u arkay in qofka ka caawinayso in maalintaasi uuna caajisnaan. Taasoo waxay tahay in horta habeenkii aad hagaajiso goobta aad seexanayso, meesha aad degan tahay, aad ku nooshahay, yacni qolkaaga. Taas saameyn ayay ku yeelanaysaa soo kicitaankaaga. Yacni in aad weyse qabto markaad seexanayso oo aad xilli fiican aad seexato. Waxaa markhaati laga yahay oo hubaal ah in qofba qofkii uu ka hor seexdo oo subaxdii uga soo hortooso. Way jirtaa maalmo qaar oo aad hurdada yacni aad si xun uga dib dhacday oo xilli dambe aad seexatay, oo haddana ay dhacdo in aad dhaqsi soo kacdo, laakiin ma badno. Waxay u badan tahay qofka markuu xilli hore seexdo ayuu subaxdiina xilli hore soo kici karaa. Inaad horta habeenkii xilli hore seexato waxay kaa caawin kartaa inaad subaxdii xilli hore toosto. Inaad subaxdii xilli hore soo toosidna waxay kaa caawin kartaa inaad ahaato mid firfircoon oo maalintiisu ay wanaagsan tahay, oo dadka kale yacni oo isaga jiifka kaga soo dambeeyey ka hormarso. Midda kale, qofka haddiiba ay maalintaadu ay ka bilaabato inaad dib ka soo kacdo, already caajis waa qabtaa, saasaaba caajis ku tahay. Marka waan idinku dheereeyey qodobada, waan iskugu dhexyaaceen, si deg deg ahna waa ku akhrinayaa, xilli dambena waa ii tahay. Haddaba intaana ku ekaysiinaynaa. Yacni kelmadaha qaar waxay u ekaayeen sida inay aniga ii akhrinayeen, yacni heerkan caajis ka gaaray, qaarkoodna yacni astaamahayga kuma jirin. Marka dad badanaa laga yaabaa dhowrka qodobba inay iyagu ka hadlaayeen ama iyagu ku sii jeedeen. Si kastay ahaataba, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan hilowin muuqaalka inaad like saarto, aadna sii share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan inoo wada rajaynayaa aniga iyo adinkaba, yacni intiinan caajiso caajiska dareemayo, caajisoole manihin, waan ka dhaadhiciyey inaan ka wada bixi doono yacni caajiska aan iska dhaadhicinay. Wassalaamu calaykum.